Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Jabuuti meel walba aad joogtiin waana wada salaamayaa anoo Saalax. Kadibna maanta taariikhdu waxay tahay le 3 mars 2025. Wakhtigu uu socdo uu orday. Waxa weeyaan reer Jabuuti, in maanta annagu de waxaan ku soconnaa awow banaadinta ku soconnaa. Carruurteenu inay dhalaan unbaa, inay guursadaan oo dhalaan unbaa hadhay hadduu Ilaahay idhaahdo. Haddeed nous serons grand-père hadduu Ilaahay idhaahdo. De haddeed 50 jir baan soo gaadhaynaa iyo in 40 dhaaftay iyo in 52 ku socotay iyo ayaa wada noqonay dhammaan reer Jabuuti gebigeennaba. Aan noqonno, alxamdulilaah, waa Ilaahay mahadii weeyaan. Inta bogtana Ilaahay caafimaadkaa siiyo reer Jabuuti, ummadda muslimiinta o dhan iyo ummadda wanaagsan ee kaleba. Inta maaragtay ee reer Jabuuti naga dhimatana Ilaahay u naxariisto. Waxa weeyaan reer Jabuuti, RPP-du dhexdooda Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka wadaa khimanimo wax la dhahdo inuu ministarada kaleba bedelo, laakiin isagu isma bedelo. Isagu waa kii soo taagnaan weeyaan, isagu ma bedelmo. Alors le grand problème de la République de Djibouti waa isaga. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa sixième mandat. Troisième mandatgiisi waan aragno, waa kii xitaa dhaartay yidhi je jure, waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay inaan anigu ka tegayo, laakiin kamuu nin dhaartay, oday weyn oo dhaartay oo weliba meeshii soo taagay. Quatrième mandat buu ku soo noqday, haddan hagaajinayaana waan socday buu yidhi, waxba muu hagaajin. Cinquième mandatha ayuu haddana soo fulay. Wuxuu yidhi dhalinyarta miyaan haddan u soo socdaa, dhalinyarta iyaan habeenaya on hagaajinayaa. Dhalinyartu reer Jabuuti 79% amba 75% amba 80% on peut le dire de estimation de la République de Djibouti de jeunes, ils n'ont pas de travail. Shaqo ma haystaan. Mais la plupart aussi ils sont diplômés. Waa dhalinyar diplôme haysata, waa dhalinyar expérience haysta, waa dhalinyar maanta waddankooga wax qabsan karaya. Laakiin dhalinyartii waxay xaggay joogaan maanta Ilaahay baa garanaya. Haddee rag iyo dumar bay yihiin, waan garanaynaa qof walbaba il a son problème, il a son besoin de personnel. Laakiin waxaas waxaa lagu xaliyaa xeer baa lagu xaliyaa. Dalku xeer buu leeyahay, hooyada xeer buu siiyey, carruurta xeer buu siiyey, dhalinyarta xeer buu siiyey, odayaasha xeer buu siiyey, kubulka xeer bay leeyihiin, dalkeennu xeer buu leeyahay. Haddana dadka shaqaysanaya xeer bay leeyihiin, dadka dembiga gala xitaa xeer bay leeyihiin. Ilmaha undhikaabka waddankeenna ku dhasha xeer buu leeyahay. Inaanu noqonno dad kuwaas ka fakaraya. Qabyaaladdu meeshayna taagtay waan arkaynaa, la corruption xagguuna taageen waan arkaynaa. Walaalayaa reer Jabuuti, meel aan gaadhayno ma jirto haddaantan ka bixi weyno. Innagay nagu xidhan tahay. Muftaaxa Jabuuti furi lahaa shicibka reer Jabuuti bay ayuu gacantii ku jiraa. Innagaa reer Jabuuti muftaaxa Jabuuti hodan ka dhigi lahaa innagaa haya. Ismaaciil Cumar Geelle maaha. Ismaaciil Cumar Geelle 25 sano uu hagaajin karo waayey mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta wuxuu ku socdaa sixième mandat, bal uu gaboobay haddee da'dani muxuu hagaajinayaa meeshay taalla? Ma 5 sanaa waxa lagu hagaajiyaa? 5 sano hadduu mudane Ismaaciil Cumar Geelle wax ku hagaajinayo mar hore u hagaajin lahaa. Burkina Faso Ibrahim Traoré baa qabsaday, 4 sano ma hayo, Burkina Faso hodan buu ka dhigay. Il a dépassé l'histoire de Thomas Sankara. Waa jeune, waa 23 ans, 24 ans weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle maanta iyo ekiibkiisaba RPP UMP, walaalayaa reer Jabuuti, Cinquième mandat baad u daysayn, haddaan hagaajinayaa buu yidhi. Qu'est-ce qu'il a fait? Muxuu noo sameeyey? Muxuu dalkeenna u sameeyey? Muxuu ummaddeenna u sameeyey? Le taux de mortalité notre pays way badan tahay. Maalintii 1000 baa dhasha, maalin walba inta dhimanaysa reer Jabuuti. Ilaa xabaalihii Bekaduus baa la jebiyey, dadkii waa lasii aasayaan. Waa dad la daweyn karayo, waa dad la badbaadin karayo iyaa maalin walba Jabuuti dhinta. Dhakhtar ma haysano. Maanta haddaan deganaan lahayn Etoobiya dabadeeda, wayba noo dhammaan lahaydba. Etoobiyan gebigeena qaxooti ku noqon lahayn iyo Suudaan iyo dhulka. Laakiin Ilaahay wuxuuna dhigay Baabulmandaab reer Jabuuti. Albaabkii baan joognaa ee Afrika waxay doonaysa ugu tabin lahayn. Laakiin sideen annaga ku gaajoonnay oon ku noqonnay reer Jabuuti bilaa biyo, aan ku noqonnay reer Jabuuti bilaa kooraan, aan ku noqonnay reer Jabuuti mushaaradoodu taagan oo biirin? Laakiin iyaga waa u beertaa, iyagoo aqallo waaweyn bay dhistaan, waxay doonaan bay sameeyaan. Walaalayaal reer Jabuuti, dalkeennu dhan walba u leeco, c'est nous, annagaas kale la responsabilité de notre pays, où il va être et où il sera. Wax walba annaga gacanta ku hayno. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu wax hayo mar horuu sameyn lahaa, laakiin nin wax haya maaha. Laakiin mid baa nii sheegaya, reer Jabuuti mar walba wuxuu ku qodbadeeyaa waddankayga muxuu haystaa? Waxba ma haystee. Waa caqligiisabaa mudan Ismaaciil Cumar Geelle intaa taagan. Ilaahay caqligaa u ziyaadiyo. Annagu kuwii caayinina mayi, kuwii habaarinina mayi. Annagu waxaan leenahay Ilaahay caafimaadka aqligaa ku hagaajiyo, sidaa dalkan u sii deysid oo dad waddankan ka shaqeeya, dalkan hagaajiya, ummadda isu keena iyo dhalinyarta hagaajiya a imaado dalka maamulaan leenahay ayuu ku qodbadeeyay. Dadka dalka waxa ma haysano, waana haysanaa. Ilaahay kalluun buuna siiyey, wuxuu naga dambeysiiyey 120 milyan. Kalluunkeenna haddaan badda ka soo gurno, aan siino, u hagaajino, aan siino annagu kalluunka dhan, saaradiinka dhan haddaan siino 100 faran, annaga lacag baa noo soo galaysa. Milix baan haysanaa, waa laba. Aluminium baan haysanaa, haddaan samayno adduunka gelino, waa saddex. Dahab baan haysanaa, waa afar. Zaangii baan haysanaa, nuuraddii sibirhkii baan haysanaa, waa toddoba shay ilaa lix shay baan haysanaa. Géométriegii baan haysanaa, ilaa sideed. Ilaahay wax walbuuna siiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa la idhahdaa. Intaabaa la hagaajistaa oonkaa Etoobiya berritool haddee tiraahdo Isaasa Fawarqi waa isagoo Ilaahay wadka u keenoon. Etoobiya Eritrea way xidhiidhayaan, xaggaaba uga raqiisan. Jabuuti maalinta way la go'day. Shirkada waddanka ma jiraan, amba shirkada dadkii uma deynayaan. C'est ça ce régime là. Markaa reer Jabuuti, walaalayaal, sixième mandat Ismaaciil hadduu ku soo noqdo way nii dhammaatay. Anu troisième mandatgiisaan odhan jiray, ninkan gaajo mooyaane mudane Ismaaciil Cumar Gelle wax kale nuuma soo wado iyo isagoo équipekiisaba. 5 sano kalaa ku biiraysaan, haddana quatrième mandat baad tirahdeen. Qu'est-ce qu'il a fait de plus? Kuu doonuu eryaa, kuu doonuu shaqo siiyaa, kuu doonuu xidhaa. Mais ça c'est pas un signe d'un leader. Ça c'est un signe de dictateur. Kuu doonuu xidhanayaa, xaqa ka hadlinuu leeyahay, waxba aamusina. Ça, c'est pas un signe d'un bon leader. Ça, c'est un signe d'un homme qui manipule la République de Djibouti et son peuple et la constitution de notre pays. Walaalayaal reer Djibouti, dalkeenna annagun baa gacantiisa ku haysana. Hadduu noo xumaado iyo hadduu wanaagsanaba annagaa haysana. Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu noo soo wado ma jiro. Ilaahay ka yaaba. Qof walbaba arsaaqadiisa iyo dalkeennu siduu socon lahaa carshigu ku qoran yahay. Laakiin Ilaahay haddana wuxuuna yidhi: war qofkiina nii fikara, qofkiina midnimadiina ka shaqeeya, qofkiina dalkiina nii sheegaya wuxuu leeyahay, wuxuu haystaa, waa kaa ismaqloo hagaajisto, qaaf leader ka dhigtoo doorta. Ilaahay baa ni yidhi. Leaderku c'est pas qofkaan doonaan xidhi, qofkaan doonaan siideen, qofkaan doonaan sidaan ka yeelay maa. Un signe de leader waxaa la gartaa uu dulqaad badan yahay, ummadda shaqo uu sameeya, ummadda tacliim buu u sameeya, ummadda infrastructureku ka dhisaa, ummadda ummad buu adduunka u ekeysiiyaa. Markaa reer Jabuuti, sixième mandat miyaad karaysiin ayaa su'aal taalla. Dhibaato kale, 5 sano amba 6 sano oo dhibaataa oo gaajaa miyaad karaysiin baa taalla. Maxamuud Cali Yuusuf ayay Communauté Union Africaine ku idhahdeen: mudane Maxamuud Cali Yuusuf, Bal hantidaadii balkeen ina hadhow tooladayna wax nagala dhaqaaqi doontina ma garanee, bal hantidaada soo tus keen baa lagu yiri. Maxamed Cali Yuusuf wuxuu keenay saddex mandaradood oo Jabuuti ku yaalla. Labaaramuus bay ku taallaa, midna meelaha kale ku taallaa. Waa saddex, saddex, saddex ilaa labana waxaa lagu sheegaa Masar, in Faransiiska qalbaa lagu sheegaa. Waa lacagtii waddanka sidaabaa lagu wada ciyaaraya. Waa affaires étrangères-ka waxaa qala intaa de milyan haysta. Bal ka warrama kuwii kalena, bal ka warran Ismaaciil Cumar Geelina muxuu haystaa? Bal ka warran carruurtiisa maxay haystaan? Adigana carruurtaadii shaah baa u laadahay. Xaafadba xaafad baa shaah lisbaryaa, bariis iyo soos yar, maraq iyo wax lisweydiisanaya oo Jabuuti lagu nool yahay. Inaan maaragtay xaqa iyo runta indhahaas ka xidhna maaha. Waa xanuun waan ogahay, waa ceeb waan ogahay, laakiin inaan runta la sheegana waa muhiim. Sidee looga bixi karaa weeyaan baa taalla. Inay maanta adigoo Jabuutiya Somaliland kaa aqala qurux bannaato oo weli la aqoonsan, Soomaaliya ay kaa xeer wanaagsanaato, Somaliland oo kaa qurux bannaato, ka waran Soomaaliya oo dagaal ka socdo inay cadaaladooda wanaagsantaan, cadaaladaadana Jabuuti shaqayn weyda, ka waran? Reer Jabuuti, insha Allah wax walbaa nagaa isku hayna. Waana wada salaamayaa. Sixième mandat baana sugaya, sixième mandat oo cadaaba oo biyo la'aana, sixième mandat cadaaba oo mushaaro googo'aysa, sixième mandat oo cadaaba koraan la'aan, biyo la'aan, sixième mandat kaneecadiina sugaysa, daqsigiina sugaya, infrastructure la'aan, iskool la'aan, dhakhtar la'aanna sugaya, sixième mandat sidaan doonaan kaa yeelaya yaa soo socota. Dhalinyarta wuxuu u qabtayna ma jiro. Waa kuwa dhalinyarta meesha ku jiraan waan wada arkaynaa. Ma raba in afkayga ka soo saaro. Markaa reer Jabuuti innaga nagu xidhan tahay. Annagu hooyo iyo aabba waan dhaafnay, haddeed awow baan ku soconnaa. À vous de décider, à vous de faire la. Anigu waxaan nii sheegay, ballan baan nagaa qaadayaa, RBB-du 3 semaines ma adkaysan karto hadda reer Jabuuti kacdiin. Isagu waxaad u dayseen soo maaha 25 ans, 30 ans waxaa ku socotiin Cameroon baan hadday ku socotiini. Paul Biya Cameroon uu cadaabay, maba joogaba, wuxuu ka talayaa maaragtay Swiss meel laadhadu ka talayaa, ma dhaqaaqi karo, candhuuftuu saas ku sii deynaya. Dhowr iyo 30 sano u haystaa kaana. Dadkiisa heer waxay gaadhin inay jiir cunaan. Jabuuti maa jiir baad ku socotaa haddeed inaad aad u samaysatay shabag aad haddeed shiilatid ba yaad diyaar u tahay. 30, dhowr iyo 30 sano maamulaa ninkan. Déjà 25, 26 ans buu liqay, haddana sixième mandat marka gudo 30 ans buu socdaa. 30 ans ayuu waddanka maamuli doonaa bay ka dhigan tahay. 30 sano ayuu Jabuuti maamuli doonaa. C'est beaucoup et c'est trop. 30 ans. Ilaahay baa arsaaqada bixiya. 30 ans. Ilaahay baa dhimashada bixiya. 30 ans inuu maamulo mudan Ismaaciil Cumar Geelle, ça fait mal, ça fait mal. Et lui, son régime, 30 ans inay maamulaan, ça fait très mal. Reer Jabuuti, saad uga bixin lahaydeen inageenii taalla. Waana wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.